Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo inoo sahlay inaan soo gudbino casharadii taxanaha, waana very important taasi, waana Somali Star Online Training. Cashirkii hore waxaan usoo qaadanay sidee u samayn karnaa local backup. Haddana waxaan qaadan doonaa sidaan u samayn karnaa restore. somalistarabadyoho.com ardayda way nagala soo xiriiri doonaan. Waana Injineer Maxamed Axmed Barre, casharadiisii taxanaha migaanka ahaa. Cashirkii 10aad weeye cashirkani, iyadoo cashiro fara badan ay nagu soo socdaan, hadba tallaabo inaan horay usii qaadno. Waana ardaygii jecel casharadan, ardayda jecel ayaa aada uga faa'iidaysan doonto, wayna ka heli doonaan halkaas markay soo galaan ardayda. Hadba tallaabo inaan horay usii qaadno. Casharadeenii taxanaha ayaan ku guda jirnaa, waana somalistaronline.blogspot.com waa soo geli karnaa, ama Facebook pagekooda fariin waan kusoo reebi karnaa. Haddaan soo galno www.facebook.com/somalistaronline, haddaan soo qorno horaan kasoo helaynaa, fariin waan ku reebi karnaa halkaas, waana muhiim jiddan taasi. Backupkii aan soo sameynay muxuu ahaa marka? Midna waxaan kusoo backup garaynay flashka aan ku qaadanay, sida haddii companygan company kale la leeyahay, si xogta halkaas ay u taallo oo companyga kale loogu shubo oo qoraaladii itemkay u baahan karaan inay sii gadaan ayagana. Haddii kale backupka waxaa loo sameynayaa kayd inuu ahaado, daqiiqada kadib haddii computerka wax gaaraan si backupkii lagu baxsado xisaabta meesha ay maraysa isla markiiba. Adduunka backupka daqiiqad daqiiqad baa loo sameeyaa. Marka sidee restore, maadaama backup aan sameynay, sidee restore u sameyn karnaa weeye cashirkeena, oo maxaa sideen kusoo celin karnaa? Waxaan kusoo celin karnaa marka baan baranaynaa, waana muhiim jiddan. Editionkan ku qaadanayna oo kii ugu dambeeyay latestiga ahaa, waa ka Institute QuickBooks 2019-ka Enterprise, waana very important kaasi. File dooro marka, open restore or restore company baan dooranayaa. Ila soco soo celinta. Open restore company, backupkaaga xaguu yaalay? Halkan ka soo celinaysa, check ya copyga backupkaaga xaguu yaalay. Next. Local back buu ahaa, local backup buu ahaa. Next. Desktop ku ii saarnaa, haka desktop kii ahaa baan soo celinayaa. Open markaa, next. Ila soco, halkaasaan kasoo celin doonaa. Save, yes. Marka halkaa markaa kasoo celiyo wuu imaanayaa, wuu isoo dhamaystirmayaa. Okay, file dooro, file. Culeys baa jiro, sug, wuu wadaa. Restorekii buu noo soo celinayaa kambanigeenii inuu back upkii ku celiyo oo restore soo sameeyaan rabnaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradeenii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa, iyadoo tilaabo tilaabo aan usii qaadanayno. Restorekii wuu bilaabayaa halkan, wuuna sii weydiinayaa marka ya countation you about ya permanently ya delete your data file, are you sure? Ma hubtaa? Yes, confirmkaagi weeye. Waa muhiim jiddan taas inaa ogaato. Yes, okay. Restorekii buu bilaabayaa, ila soco. Casharadii faraha badnaa oo Somali Star Online Training aan kala soconay, restore company soo sameey. Marka restore soo sameey lagu yiraahdo, saasaa usoo sameynaysaa. Restore meeshay ku yaaleen oo kale. Haddaa hard disk ku wadidna, hard diska kasoo wada restore garaynaysaa. Badanaa saaska saasay u badan yihiin restoreka, inay hard diska iskaga soo qaataan dheeri ah. Waa casharadii taxanaha ahaa aan kala soconay Somali Star Online Training. Wuu wareeganaya companygu, soo xirmaya, restorkii wuu soo celinaya, meeshiisu ku soo celinayaa. Halkan waxaa lagugu yidhi you need login, waxaa u baahan tahay inaad dib usoo gasho as QuickBook Desktop Administrator. Haddii administratorka aad tahay, to protect, saa u ilaaliso, please enter, soo gal, admin owner passwordkiisa kusoo gal. Passwordka wuxuu ahaa 123, waa idin soo tusay markaa soo sameynayay cashirka koowaad baan idinkugu soo sheegay oo kusoo galay passwordkii administrationka, sababtoo ah waxaan tusin doonaa administratorka iyo qofka shaqaalaha hadhow passwordaday kala qaadan doonaan, cashir baan ku keeni doonaa. Ka backupkii restorekiisii waana loo soo sameeyey. Marka waxaan sameyneynaa inaan restore kale kasoo sameyno flashkii ahaa. Hadda waxaan soo sameynay kii desktopka ahaa baan restore kusoo sameynay kambanigeenii kii desktopka saarnaa. Marka waxaan kusoo sameynay restore. Maxaan restore ku sameyn doonaa marka? Yaa waxaan restore ku sameyn doonaa datadeenii oo qoran. Marka waxaa invoice-kiyadii iyo ya transfer creditka iyo ina tusinayaan. Marka internetka igu xiriirsan ma rabo. Okay, waa ka baxay kana. Waxaan rabaa flashka inaan kasoo sameeyo restore. Restorekan waa soo sameeyay, waa aragteen, waa delete gareynayaa. Maadaama aad aragteen, delete baan dhahayaa kan, si aad u aragtaan sida flashka aan uga soo restore gareynayo companyga. Soo gal marka companygaygii, file soo gal, open restore company soo dooro. Halkan uu keenayaa. Markaasaan leeyahay restore backupkaygii soo restore garay. Local backup buu ahaa.
Halkan waa kasoo store gareeyay, moogta, waa ka saaray. Waxaan dooranayaa waxa halkan waa waxaan ka doortay flashkii, waa kan backupkii, open. Markaan next dooro, save. Kaasna restorekiisii baa lasoo celin doonaa. Ila soco arday oo tartiib tartiib baa uga faa'iidaysan doonaa ardayda casharada kala duwan. Yes, waa qasab inaan qoraal ahaan ugu qorno. Halkaasay noogu qoran tahay. Okay baan dhiganaa, waa lasoo celinayaa. Okay, waxaan baranay cashirka 10aad baan ku jirnaa, sidaan backup u samayn karno. Waxaan baranay sidaan restore usoo ceshan karno, iyadoo aan ku qaadanayno editionkii ugu dambeeyey 19.0, waana Somali Star Online Training.
Casharadii faraha badnaa ayaan ka faa'iidaysanaynaa ardayda kala duwani. Sababaha backupka loo sameynayo waxay tahay in restore haddana la samayn karo, waana casharadii taxanaha aan kala soconnay Somali Star Online Training.
Administratorka passwordkiisii baa qasaba, haddii kale qof kale ma soo celin karo. 123. Okay,
Casharadii faraha badnaa QuickBooks ayaan ku guda jirnaa, waana editionkii ugu dambeeyey oo latestiga ahaa, waana qaadanay saan restore u samayn karno.
Cashirkeenii hore restoreka waxaan kasoo sameynay desktop kii aan dhiganay. Cashirkeena dambe restore waxaan kasoo sameeyey flashka, iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay ardayda kala duwani. Hadda tallaabaan usii qaadaynaa cashiradeenii taxanaha ah. Sababaha backupka loo sameynayaa waxay tahay in restore lasoo sameyn karo haddii la doono. Waa official Facebook pagekeena Somali Star Online Training baa kusoo geli kartaa. Official Somali Star Online Facebook pagekooda waa soo geli kartaa, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay. Hadba tallaabaanu sii qaadaynaa, featureska cusub waan ku baranaynaa QuickBooks Enterprise Solution 2019. somalistar@yahoo.com waa nagala soo xiriiri doontaa, fariin waa nagu soo reebi doontaa. Waa Injineer Maxamed Axmed Bare iyo cashiradiisii qeybaha ICT-ga, waana muhiim jiddan taasi. Cashirkeena maanta aan qaadanay waa kii 10aad. Cashirkii 10aad baanu qaadanay, waana QuickBooks kii latestiga baan ku qaadanay, waana very important taas. Sida darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan isugu imaanaa waa cashirka 11aad. Sida darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.